يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، sida dhammaantiin aada dareensan tihiin, waxa aada inoogu soo dhowaaday wakhti qiimo badan iyo marti qaali ah. Waa bishii Ramadaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka doortay bilaha kale. Rabbina subxaana wa tacaala uu doortay arrimo badan oo ay ka mid tahay an anzala fiiha alqur'aan, inuu Ilaahay qur-aanka soo dejiyey Ramadaan. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Waa bishuu Ilaahay subxaana wa tacaala u doortay in marka ay bilato la furo albaabada samada, in marka ay bilato la furo albaabada jannada, in marka ay bilato la furo albaabada raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in marka ay bilato la xidho albaabada naarta, in marka ay bilato la xidhxidho shayaadiinta, gaar ahaan kuwooda madaxa adag laga xidho, laga xabiso dadka muslimiinta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddii u sooma, qiyaamu leylkiiyo cibaadaadka kalena u sameeya. Waa bisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala u doortay habeenka qaaliga ah, Leylat lqadr, habeenka habeen sharafeedka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay annahu khayru min alfi shahr, inuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. Waa bisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala u doortay inuu ka dhigay shahra makfiratin wa raxmatin wa cidqin min annaar. Hada shahru ya cibaad Allah waa fursad qaaliya. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala u gaadhsiiyo waa qof Rabbi subxaana wa tacaala u nicmeeyo oo Ilaahay uu naxariistay. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala u gaadhsiiyo waa qof Rabbi u suurtogeliyey fursad qaali ah oo dembiyadiisa lagu dhaafi karo, oo naar in laga xoreeyo sabab u noqon karta, oo jannada inuu galo Ilaahay subxaana wa tacaala sabab uga dhigi karo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah.
Muslimiintu in fara badan bay maqlaan bisha Ramadaan iyo fadligeeda. In fara badan baa muslimiinta lagu waaniyaa bishaasi inay ka qaniimaystaan, ay ka faa'iidaystaan. Khudbadaha jumcaha laga sheegaa, casharada iyo duruusta masaajidada laga maqlaa, waanooyin fara badan baa baxa, warbaahinta ayaa laga xusaa fadliga bishani ay leedahay iyo dhiirigelin joogto ah oo muslimiinta lagu dhiirigelinayo inay ka faa'iidaystaan. Wa maca daalika, iyadoo taasi ay jirto, waxaynu aragnaa in fara badan oo muslimiinta ka midi iyagoon uga faa'iidaysanahayn bisha Ramadaan sidii ay ahayd inay uga faa'iidaystaan, iyagoon u qadarinahayn bisha Ramadaan qadarintii xaqa ay u lahayd, iyagoon bisha Ramadaan qiimaheeda iyo manfaceeda aada u dareensanayn oo ka dooranaya waxyaabo kale oo kuwooda u qaalisan ee loogu qaatay la odhan karo waa min caradi alxayaati addunya alfaaniya, waa dheef adduunyo oo dhammaanaysa oo laga tegayo oo laga dhimanayo, sida Ilah uhi: maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq. Maxay tahay sababtu haddaba, walaalayaal? Waxaynu odhan karnaa saddex arrimood oo qofka muslimkaa wakhtiyada qaaligaa inuu ka faa'iidaysto oo kaga faa'iidaysto camal saalixa oo Ilaahay daraaddiiyo Nebi Maxamedna lagaga dayday oo Rabbi subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado. Saddexdaasi arrimood baanay in badan oo muslimiinta ka midii ku baraarugsanayn, taasina waxay ka dayacdaa fursado qaali oo fara badan oo soo mara. Saddexdaasi arrimood Qur-aankana waa ku sheegan yihiin, nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam axaadiidiisa ayuu ku xusay. Alamru alawal alcaziimatu cala arushd, walamru athaani altawakulu cala Allah walisticaanatu bihi cala ficli alkhayri wa tarki ashar. Alamru athalith althabaatu fi lamr walistimraaru walmudaawamatu cala ficli saalixaat wa tarki lmunkaraat. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, saddexdaasi arrimood waxa ay yihiin oo qofka ku sifoobaa wakhtiyada qaaliga oo Ramadaan ay ka mid tahay uu ka khaniimaysan karo oo uu ka mid noqon karo min alfaa'iziina alraabixiina fiiha. Arrinta koobaad waa alcaziimatu saadiqa, waa in laga helo addoonka muslimka ah go-aan, waa in laga helo go-aan qalbigiisa ka soo go-a, alqasdu aljaazim almuttasilu bilficil, waa qasdiga uu u qasdiya addoonku samaynta wanaagga iyo deynta sharka, kaasoo ah mid qalbigiisa ka soo go-ay isla markaana la xidhiidhsan ficil. Laysa mujarada iraada, doonis qura maaha. Alcaziima waa doonis ficilkuna uu la xidhiidhsan yahay oo qofku wixii uu doonay uu go-aansaday uu ku dhaqaaqaayo. Waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala casiimadu labadaa qodoba ay ka kooban tahay ku sheegay fii qowlihi tacaala: waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wahuwa mu'min faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Waman araada alaakhira, waa doonistii qofku uu doonayey aakhiro iyo naciimkeeda. Doonistaasoo quri maaha casiimo, waxay casiimo noqonaysaa qodobka ka dambeeya marka la raaciyo, wa sacaa lahaa sacyaha, sacyi marka la raaciyo camal, wixii la doonay lagu dhaqaaqo. Waxa la doonay ama ha noqdo khayr faral iyo sunne, ama ha noqdo shar la doonay in laga tago Ilaahay looga toobad keeno. Marka lagu dhaqaaqay casiimo noqonaysaa. Waalcaziimatu cala arushdi ya cibaad Allah mabda'u lkhayr wa aslu lkhayr. Inuu qofku wanaagga go-aansado, go-aan ficil ku xidhiidhsan, waa bilowga khayrka, waa halka khayrku uu ka bilaabmo, kama qaala Ibnu Rajab raximah llahu tacaala.
Falinsaanu qad yakuunu caaliman birushdi waalkhayr. Waxaa dhici karta qofku inuu yahay qof garanaya hanuunka iyo toosnaanta iyo khayrka aqoon u leh. Waynagaa sheegnay dadku in badan inay maqleen fadliyada bisha Ramadaan iyo acmaasha ay tahay si gaara in loogu dadaalo, haddana arrinta noocaasi in badan dhaqan iyo camal inaanay isu rogin. Qofku waxaa dhici karta inuu garanayo khayrkii, walaysa calayhi casiima, laakiin waxa ka maqan ee garashadii iyo aqoonta aan u raacini waa casiimadii iyo go'aankii. Fa idaa cazama cala alkhayri aflax. Marka khayrka uu go'aansado ee si go'aan uu u doono, camalla uu ku xidhiidhiyo, markaasi ayaa qofku u guulaysanaya. Walihaada baa rabbigeen subxaanahu wa tacaala nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay inuu go'aan u yeesho samaynta khayrka iyo arrimihiis oo dhan. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Fi hadihi alaayati alkariima dacwat ilaa amrayni cadiimeyn. Aayaddani waxay ku baaqday laba arrimoodoo waaweyn. Alwalu huwa alcaziimatu cala alrushd, waathaani huwa altawakulu cala Allah. Arrinka koowaad waa inuu qofku go'aan u lahaado samaynta khayrka iyo daynta waxaa sharciga Ilaahay khilaafsan iyo doonistiisa ee Rabbi subxaanahu wa tacaala ka cadhaysiinaya. Ilaahay wuxuu ku ammaanay fi lqur'aani alkariim ambiyada qaarkood inuu go'aankoodu ahaa mid gaadhay halkii ugu dambeysay, go'aankay u lahaayeen samaynta khayrka, hadday tahay gudashada farallada, ku dadaalka sunnayaasha, ku sabirka dacwadda, walamri bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar. Kuwaasaanu Ilaahay amray nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ku daydo. Innaguna sidaasaynu ku amrannahay. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qofka muslimkaa inuu casiimo lahaado oo uu lahaado doonis khayrka uu doonaayo, doonistaasi oo markiiba ficil iyo dhaqan u rogaayo, huwa wallaahi amrun aglaa min aldahabi waalfida. Waa arrin ka qaalisan dahabka iyo fidada iyo xoolaha kuwa dadku ay u jecel yihiin. Waqad akhbara bidalika asaadiqu lmasduuq Muxamadu rasuulu rabbi alcaalamiin, faqaala lishadaad bni Aws kama fi musnadi imaami Axmed wagayrihi min kutubi alaxaadiid biisnaadin saxiix: ya Shadaad, ida iktanaza annaasu aldahaba walfida faktaniz haulaai alkalimaat. Wuxuu nabigu u dardaarmay oo hadalkaa qaaliga uu ku wajahay saxaabi la odhan jiray Shadaad. Shadaadow, dadku marka ay kaydsadaan ee khasnadaha ay ka buuxsadaan dahab iyo fido, adigu waxaad kaydsataa oo aad aakhiro sii dhigataa wax dahabkooda iyo fidadooda ka qaalisan. Waa kelmado kooban, kelmadahaasi oo u badan duco, ammaan iyo mahadnaq. Waxaa kelmadahaasi ka mid oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku bilaabay: qul allaahuma inii as'aluka athabaata fi lamr. Waxaad tidhaahdaa, Ilaah waxaan ku weydiisanayaa inaan sugnaado, khayrka aan ku sugnaado, oo haddii aan bilaabo aanan joojin oo aanan dayn xataa alqa Allaha subxaana wa tacaala, ilaa aan Ilaahay kala kulmaayo. Waalcaziimata cala arushd, daacada, hanuunka, wanaagga, toosnaanta inaan go'aan u lahaado, qof doona oo dabeetana ku dhaqaaqa inaan noqdo ayaan Ilaah ku weydiisanaya. Hadihi alkalimaat aglaa min aldahabi walfida wa min kuli axmarin wa abyadin wa aswadin mima yaktanizuhu nnaas. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, wallahi ma sabaqa man sabaq walaa faaqa man faaqa gayrah min salafi hadihi alummati wa khalafihim ila bilcaziimati saadiqa. Qofka dheereeye wax kale kuma dheerayn, qofka kayrkii ka sarreeyena wax kale kagama sarrayn. Waxa uu kaga sarreeyey inuu go'aan u yeeshay samaynta khayrka iyo deynta iyo ka tegista Sharka iyo waxa Ilaahay uu ka mamnuucee Rabbi aan u ogolayn. Fahaa hum salafuna asaalix min saxaabati rasuuli illah faman bacdahum. Maanta haddii laga warramo cibaadaadkoodii, wa kayfa kaana xaalu fi shahri Ramadaan wa fii gayrihi, bal hada nabiyuna Muxamed calayhi salaatu wasalaam, marka laga waramo cibaadaadkiisii min salaatin wa siyaamin wa dikrin wa qiraa'ati qur'aanin, dadka in fara badani way yaabayaan oo waxay odhanayaan: ma bani aadam bay taasi ka suurtowdaa? Su-aashaasi waxay ka dhalatay dacfu lcaziima. Ficilka iyo dhaqanka lala yaaban yahayna wuxuu ka dhashay sidqu lcaziima. Iclam ya Cabdallah, haddii aada go-aan fiican la timaado ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaaga run uga sheegto annaka turiidu alkhayr wa annaka turiidu asalaax wa annaka tuxibu alistiqaama, Ilaahay arrinka waa kuu dhabaynayaa ee ogow. Jaءa rajulu ila nabiyi calayhi salaatu wasalaam, aslama qariiban. Nin baa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimi, goor dhoweyd buu soo islaamay. Markiiba jihaad loo baxayaa buu la kulmay, rasuulka iyo saxaabada ayuu raacay. Jihaadkiibaa khaniimo lagu helay. Waa mujaahid ka qayb galo, khaniimada qaybtiisu ku leeyihi. Xoolahanaad heshay baa la yidhi. Maa calaa haada tabactuka buu ihi, isagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam la hadlaaya. Anigu kumaan raacin xoolaha iyo adduunyada daraaddeed, kumaan soo raacin. Haye, maxaad doonaysay? Waxaan kuu soo raacay in qoortan layga jaro oo halkaa dhuunta leeb iga galo oo halkaa uu iga baxo, qoorta layga jaro. Arrintaasina kamay ahayn hadal qura, arrin carabkiiyo dibnaha kaga eg, go-aan qalbi ayay ahayd. Ilaahay buu subxaana wa tacaala qalbigiisa uga run sheegay. Dagaalkiibaa loo kacay, halkii uu sheegay ee uu tilmaamay ayaa leebkii uu kaga dhacay. Faqaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: sadaqa Allah fasadaqahu Allah. Ilaahay buu subxaana wa tacaala run u sheegay. Ilaahayna subxaana wa tacaala wixii uu doonaya u jeclaa ee qalbigiisa ka soo go-ay buu Ilaahay u dhabeeyey oo run iyo xaqiiqo Rabbi subxaana wa tacaala uga dhigay. Fa yaa Cabdallah, haddaad doonaysa bisha Ramadaan inaad ka qaniimaysato oo kuwa aflaxee guulaystee macaasho aad ka mid noqoto, fa calayka bilcaziimati asaadiqa. Qalbigaaga arrintaasi ha ka soo go'do, qalbigaaga Ilaahay run uga sheeg. Laa tatadaahar walaa tatakalam bima laa turiidu ficlahu. Waxba ha muujisanin, waxbana ha ku hadlin waxaana doonahayn oo qalbigaaga aan ka soo go'in inaad samayso. Go-aansa ya Cabdallah in bisha Ramadaan aada soonto oo aada soonto soomka lagaa rabo, oo ah sawmu jamiici aljawaarix, xubnahaagoo dham inay soomaan: qalbuka wa lisaanuk, yaduka wa rijluk, batnuka wa caynuka wa udunuk, xubnahaaga oo dhan, kuwa muuqdiyo kuwa kaleba inay soomaan. Waayo soomku maaha in laga soomo raashinka iyo waxa la cabo oo qura, bal soomka u qaalisani waa soomka laga soomo waxa Ilaahay mar walba uu xaaraam ka dhigay. Qaala Caliyun radia allahu canhu fima rawaahu ibn Abi Shayba: laysa asawmu alsawma can aldacaami waasharaab, inama asawmu alsawma can alkadib. Soomku ma aha in laga soomo cunadii iyo cabbitaankii oo qura. Soomka xaqiiqadiisa iyo dhabtiisu waa in laga soomo beenta. Beentuna waxay tusaale u tahay waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu ka xaaraantimeeyey, iyadoo qura looma jeedo. Walihaada buu inoo sheegay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inaanu Ilaahay dan ka lahayn inaynu dayno raashinka iyo wixii aynu cabbi jirnay ee marka hore xalaal maalintii inoo ahaan jiray, bal waxaa la doonayaa waa inaynu ka soonno wax kastoo Ilaahay inoo diiday. Faqaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaaja Fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Wa qaala calayhi asalaatu wasalaam: faida kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yafsuq, fain saabahu axadu aw qaatalahu falyaqul inii saa'im. Walihaada buu sheegay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam dad ka soomay cunadii iyo cabbitaankii in haddana soomkooda gaajiyo haraad mooyaane wax kale aanay ka faa'iidin. Limaada? Liannahum lam yasuumuu can almuxaramaat walmacaasi walmunkaraat. Kamay soomin wuxuu Ilaahay ka xaaraantimeeyey, macaasida iyo waxaa foolxumada Ilaahay addoomihiisa u diiday. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuucu walcatash. Fara badanaa mid soomay oo soomkii wax kale aan ka helin, wax kale aan ka faa'iidin, gaajo iyo haraad mooyaane. Soomka noocaasa, soomu labraar, siyaamu saalixiin, siyaamu alkhaashiciin, siyaamu alcaabidiina almustaslimiina almunqaadiina lilah, inaad soonto bisha Ramadaan go'aanso. Soom aad ilaalinayso, gaadh aad ka hayso, oo waxa ugu qaalisan ee weliba ugu jilicsana jabitaanka iyo dhicitaanka aad ka ilaalinayso, si aad u ilaaliso, si ka daran soom aad u ilaaliso, waa inaad go'aansata ya Cabdallah. Go'aanso salaadaha faralka inaad ilaaliso, oo weliba fii jamaacatin aad ku ilaaliso, oo weliba xagga hore aad ka gasho, oo ugu yaraan takbiiratulixraam imaanka aad ka gaadho. Go'aanso rawaatibta sunnayaasha ka horeeya farallada iyo kuwa ka dambeeya inaad bishaa ilaashato. Go'aanso yaa Cabdallah bisha Ramadaan salaatu duxaa inaad tukato. Go'aanso yaa Cabdallah bisha Ramadaan inaad farabadiso dikriga Ilaahay, adoo u hoggaansamaya qowl Allahi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kasiira wasabbixuuhu bukratan waasiila. Go'aanso ducada u faraha badan inaad ducaysato bisha Ramadaan dhexdeeda. Go'aansa yaa Cabdallah inta u badan Qur-aanka inaad ka akhrido bishaas. Waa bishii Qur-aanku soo degay, waa bishii dadka saalixiinta ahi ay u tafaruqi jireen ee wax kaleba ay uga soo jeesan jireen Qur-aanka akhrintiisa. Fahada Albukhaariyu raximah llah kaana yakhtimu alqur'aana fi nnahaar wa yaqra'u billeyli 10 ajza. Maalinta Ramadaan Qur-aanku uu khatimi jiray Bukhaari raximah llah, habeenkiina 10 jus buu akhrin jiray. Wa hada Shaaficiyu raximah llah, kama qaala Alrabiic ibnu Sulaymaan tilmiiduhu raximah llahu tacaala, kaana yakhtimu alqur'aana 60 mara. 60 jeer buu Qur-aanka khatimi jiray bisha Ramadaan, maalintii iyo habeenkiiba waa laba jeer. Haaulaai kaanuu rijaalan amhaalana, dad basharoo inagoo kalaa bay ahaayeen. Fabima faaquuna yaa cibaad Allah? Maxay nagaga sarreeyeen? Waxay nagaga sarreeyeen saddexdaa arrimood ee aynu sheegnay: alcaziimatu waltawakulu cala Allah walthabaatu cala alkhayri walmudaawamatu calayhi ayay nagaga horreeyeen. Ayuha alcabdu lmuslim, go'aanso bisha Ramadaan inaad noqoto min ajwadi innaasi bilkhayr, dadka kuwa khayrka ugu deeqi og uguna badsada inaad ka mid noqoto, siduu ahaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Yaa Cabdallah, ina shahra Ramadaan hiya shahru takhyiir, waa bishii isbeddelka. Go'aanso adigu bisha Ramadaan inaad xaalkaaga beddesho oo xaaladda xun aad ka guurto, mid wanaagsan aad u guurto, oo ta wanaagsan ta ka sii wanaagsan aada uga guurto. Ilaahay baana subxaana wa tacaala kuu sheegay inaanu xaalkaaga bedelahayn ilaa horta adigu aada go'aansato inaad xaalkaaga beddesho, arrintaasina ficil aad ka dhigto, aad ku dhaqaaqdo. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Nas'al Allaha subxaana wa tacaala alkariim raba alcarshi alcadiim an yuciinana cala sidqi alcaziima wa cala ficli alkhayri walthabaati calayhi, wa an yuballigana shahra Ramadaan, wa an yajcalana min alraabixiina fiiha. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, huma asalaatu wasalaamu cala cabdi illaahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ayuha almuslimuuna, cibaad Allah, qofka go-aankiisa iyo doonistiisu kelideed meel ma gaadhsiin karto. Alamru lilah, walxukmu lilah, waltasarufu fi lkowni lilah, wa quluubu alcibaadi bayna isbicayni min asaabici araxmaan yuqalibuha kayfa yashaa. Khayrka aada go-aansato waxa aad ku gaadhi kartaa uu kugu dhaboobi karaa Allaha awoodda leh, caalamka maamula, qalbigaagana maamule rogroga, inaad tala saarato. Sidqu lictimaadi cala Allah walhiqatu billahi subxaanahu wa tacaala wa tafwiidu lumuuri ila Allah, inaad si dhaba Ilaahay u cuskato ood ugu kalsoonaato ood arrinkaaga u dhiibto. Walihaada baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu rasuulkeenna amray go-aanka inuu raaciyo tawakul cala Allah, faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Taasaanuu nabigeennii Moxamed innagana ina baray. Wuxuu ina baray khayrka inaynu go-aan u lahaano oo aynu ku dadaalno, laakiin intaasoo qura inaynaan meel ku gaadhi karin buu inoo sheegay. Ee taasi aynu raacinno isticaana billaah, Ilaahay inaynu kaalmo weydiisanno. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam fima rawaahu Muslimu min xadiidi Abi Hurayra: ixris calaa maa yanfacuk wastacin billaah. Waxaa waxtarkuu leh adduun iyo aakhiro ku dadaal, dadaalkaaga iyo awooddaadana ha isku hadlayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saaro. Waa inaad qalbigaaga ku soo xaadiriso annaka laa tastagnii can illaah, Ilaahay inaanad ka maarmi karin, xataa khayrka inaanad dooni karin ilaa Ilaahay uu kula doono, kama qaala rabbuna: wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa Allah, ina Allaha kaana caliiman xakiima. Inaanad ku dhaqaaqi karin xataa yuwafiqaka Allahu lahu, ilaa Ilaahay subxaana wa tacala uu ku waafajiyo. Walihaada laa budda an tantarixa bayna yaday illaah, Ilaahay waa inaad isu dhuldhigto oo Rabbi subxaanahu wa tacaala aada u sheegto annahu laa xawla laka walaa quwata ila bihi, awood iyo xeelad inaanad lahayn aad ku gaadho waxa aad doonayso, aad ku fuliso go-aamadaada haddaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ku caawin. Walihaada yaa cibaad Allah, daa'iman udcu llaha was'aluuhu alcawna watlubuu minhu altawfiiq. Ilaahay barya subxaana wa tacaala, Rabbi weydiista inuu idin waafajiyo wanaag iyo khayrka fi shahri Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idinku caawiyo waxa wanaagsane aada doonaysaan. Ka ay qalbigiisa ka soo goday xumaanuu isku og yahay inuu ka toobad keeno, falyas'al illaha an yuciinahu calaa dalik. Ilaahay ha weydiista inuu Ilahay arrinkaa ku caawiyo, ku kaalmeeyo. Ka go-aansaday bishaa Ramadaan inuu guntiga dhiisha iskaga dhigo oo uu ka soo jeesto adduunyo oo uu qaabilo Ilaahay iyo aakhiro, falyatlub ilcawna min Allah, Ilaahay kaalmaha weydiisto. Ayuha alcabdu lmuslim, khayrka markaad go-aansato, Ilaahayna aada kaalmaysato ee tala saarato, Rabbina uu ku waafajiyo, go-aan kalea lagaaga baahan yahay oo alcaziimatu nawcaan: caziimatun fi lmabda wa caziimatun cala athabaat. In bilowga aada go-aansato wanaagga inaad bilowdo, iyo caziimatun cala athabaat, inaad go-aansato wanaaggii Ilaahay ku waafajiya inaad ku sugnaato. Wa hada amru muhimun jidda wa huwa alkhaatima, nas'al llaha xusna alkhaatima. Walihaada baa rasuulku Shadaad ibnu Aws uu sheegay dahab iyo fido dadku markay kaydsadaan, isagu inuu kaydsado kelimaadka ay ka mid tahay an yas'ala allaha athabaata fi lamr, inuu Ilaahay weydiisto subxaanahu wa tacaala inuu ku sugnaado khayrkiiyo wanaagga. In badanoo muslimiinta ka midi Ramadaan markay u soo gasho xamaas bay cibaadaadka u helaan, fayabda'uuna fi sawm huma yusiibuhum alkasalu walfutuur fayanqaticuuna can alkhayr wayaftaqiduuna athabaat. Kadib waxaa ku dhaca wahsi iyo caajis iyo wanaaggii inay ka daalaan. Waxaa laga yaabaa qaar soomkii ay bilaabeen inay joojiyaan. In fara badan oo muslimiinta ka midi yataxamasuuna lisalaati taraawiix fii bidaayati shahri Ramadaan fatamtali'u bihim almasaajid. Salaatu taraawiix ayay u xamaasadoodaan, masaajidada ayay buuxiyaan. Waxaad is odhanaysaa malaa habeen walba saf baa go'a ama saf wax ku dhow baa go'a. Maxaa gooyey dadka? Alcaziima cala athabaat ayaa ka maqan, inay go'aansadaan khayrka, inay kusii sugnaadaan. Muslimiinta qaarkood idaa dakhala calayhim shahru Ramadaan yabda'uuna fi qira'ati alqur'aan fayakhtimuuna fi lyowmi ajzaa'an, huma tabda'u himamuhum tafturu shay'an fa shay'a wa tadcufu iraadatuhum xiinan bacda xiin xataa yatrukuu qira'ata alqur'aan qabla khuruuji shahri Ramadaan. Qur-aankay bilaabay, waxaa laga yaaba intaasoo jis khatimo maalmaha hore, maalinba inbaa kasii go-aysa. Marka dambe waxaa laga yaabaa maalmihii u dambeeyey uga khayrka badnaa ayaabaad moodaa dadku inay u caajis badan yihiinba. Maxaa maqan? Athabaatu fi lamr. Idan falnatlub min Allah an nahbuta calaa maa waafaqana min alkhayraat. Ilahay aynu ka barino inuu inagu sugo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr wuxuu ina waafajiyo. Faqad kaana nabiyuna wa huwa aclamu nnaasi billah wa atqaahum lirabbi alcaalamiin wa axrasuhum cala alkhayr yas'alu llaha athabaat fayaquul: allahuma ya muqaliba alquluub habbit qalbii, allahuma ya musarifa alquluub sarif qalbii ilaa taacatik, allahuma ya muqaliba alquluub habbit qalbii cala diinik. Nas'al llaha subxaanahu wa tacaala, as'al llaha liya walijamiici almuslimiin rijaala wa nisa'a, kibaara wa sigaara, xaadiriina wagaa'ibiin, an yuwafiqahum liliqtinaami min shahri Ramadaan, wa an yuwafiqahum lilcaziimati asaadiqa walthabaati fi lamri waltawakuli cala Allah. As'al allaha an yuballigana jamiica shahra Ramadaan wa an yuwafiqana lisiyaamihi wa qiyaamihi. Allahuma arxamna biraxmatik واغfir lana bimagfirati min cindik. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, barik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان، واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.